Goshan iyo hadhimo sharafeedan qiimaha iyo qaayaha badan
Codka kor u dalac.
Hadhimo sharafeedan qiimaha badan ee kulmisay dhaqankii, aqoon-yahanadii, waxgaradkii beesha Direed, beesha Mahadir oo hadhimo sharafeedka samaysay, beesha madaxweyne Dirna u samaysay, gaar ahaan boqorka Direed, Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan oo qurbaha ka yimid, martina inoogu ahaa magaalada Hargeysa. Maamuuska aada u samayseen aada iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, gaar ahaan Ugaas Shariif Batuun oonu Suldaan Shariif Batuun oo aanu saaxiib nahay, meel weynna noogu qoran haddaanu nahay annagu madaxweyne Dir. Iyadoon Dirkaba la aqoon ayuu xafladaha inta badan ka sheegaa dadku, iyagoon Dirkaba aqoon warso inaga Carab ahayn qolooyinka qaar ay lahaayeen, halkan inagu arooriyey. Maxay ahayd? Waxaan leeyahay waa aasaasaha intan dambe Dirku xogay yar tashwiishku galay, waninka boorka ka tumay ee maanta Dirkii waday u gaadhay inuu intaasoo shiree shir u qabsoomo Dir. Taariikhda may dhicin markii shirkii Addis Ababa la iskugu yimid Dir oo intuu daafaha adduunyada iskaga yimaado shir qabsada, oday kashe cid walba la weydiiyo. Weli taariikhda wax dhacay mu ahayn. Suldaan Shariif Batuun, hawshii aad wadeen baa horta ka Addis Ababana Unbaa halkaa gaadhsiisay.
Ka dhacday.
Taasina waa sumad gaara iyo mahad gaara oon kaaga mahadnaqaynaa. Hadhimo sharafeedan qiimaha badan na maamuus gaara ayay leedahay. Kolley de adduunyadu maanta way wada joogtaayoo afartii shalay aanu Wajaala kaga hortagnay, aynu moodaynay un inaanu inanka iyagun soo dhaweynaynay, dibad iyo gudaba telefoon baaba yaa ragga rag badan waxaa la leeyahay, "Maxaad nooga tagteen? War ma baanaan moodaynin waxaan sidan yahay." Taasina waxa weeye miidiyaha adduunyada maanta ka dhigay in aqal lagu wada jiro ayaa halkaa ayaa inoo gaadhsiiyey. Taasi aad baan idinka mahadnaqayaa. Ta kale, waxaa jira oo kolley howlaha uu boqorku u socdona haddaan laba kelmadood oo warbixinta ku daro. Halkan waxaan ku qabanaynaa beesha boqorku ka soo jeedo ee beesha Direed. Halkan waxay ku qabanayaan Somaliland, caasimadda Hargeysa, shir ay beeshu leeyihiin oo dhaqankeedii iyo aqoon-yahanadeedii iyo waxgaradkeygii ay iskugu imanayaan. Dhowaan ayay qabanayaan haddii Laha yidhaahdo. Innaguna haddaan madaxweyne Dirnahay iyo haddii Mahadir la yahay iyo haddii labada kale ilma Diree Madaluug iyo Madooba yihiin, iyagana waa lagu soo marti qaadi doonaa kole siday hawshu tahay. Taana waan kala qayb qaadan doonaa haddii Laha yidhaahdo. Dhaqankeenna Mahadir ee miisaanka weyn leh ee maantana ku maqan ergada iyo islaaxa dabka halkaa ka horreeya inay qaboojiyaan, taana waxa weeye waa mid lagu soo marti qaadi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ta kale, Dir maanta dee waxa la yaqaanay un intan dambe Daarood markay leeyihiin annagoo Daaroodaan shirina lagama khajiri jirin, laakiin waxaad moodaa intan dambe Dir baa isku iman markay lahaa inaan hoosba u odhan jirnay oo aynu hareeraha iska eegi jirnay. Baashi way ka gudubtay halkaasoo maanta waxaan ogahay bisha saddexaad ee soo socota haddii la yidhaahdo in shirweynihii Direed ee imika dhowr sano kii Addis Ababa mooyaane aan la qaban, in shirweynihii Direedna bisha saddexaad isaguna muddaysan yahay. Taasina haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo waa farxad weyn. Dadkana wax looga tago iyo awlaadda yaryaraynu ka tegayno wax looga tago oo ay dhexlaan waxa ugu qiimaha badan taariikhdooda iyo nasabkooga iyo halka soo jeedaan in looga tago. Taana haddii Ilaahay idhaahdo waynu uga tegi doonaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya.
in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.